Xabiibati, safar isbedel, safar isbedel baa jira, xabiibati, oo nafta loo qaado oo ka bilaabma tallaabo yar, tallaabo yaroo noloshaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam meel walba joogtiin oo niga Nasteex halkayga daawanaysin oo channelkayga Nasteex Channel. Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Videoga codkiisa waa gaabnaa. Markasta waxaa idin sheegaya inaan microphone dalba rabo. Haddana microphoneka idinkugu saarayo codka, laano videoga codkiisa, videoga asalka, macnaha codkiisa asalka aada u gaaban yahay. Waxaa jeclaystay inaan codka nadiif ka dhigo, fa maxaa dalbaday microphone. Marka microphoneka idin sheegay inaa iimaan rabo oon xamaasadeysanahay, lano waxaan ku daalay inaa zaaid u qayqayliyo si codka loo maqlo. Marka maqa horta kaamirada waxay ku xun tahay, taleefonka kaamiradiisa waxay ku xun tahay, wuxuu rabaa in cod dheer ah kor loogu qayliyo. Microphonekii waa ii imaaday. Bacdeen kow iyo kan waay. Hadda banaanka soo galay, sugi waayaba inaan waqti munaasab sugo, sug sug hooyo. Okay, laba xabaa ku jirto. Akhiiran cod oo sabax sabaxan ima maqlaysa insha Allah. Halkan maxaa ku jirta? Low kan ushi waa maleyna. Bas kan daro waa iska dhaafi karaa, kana isticmaalaa. Yay, see loo daaraa marka? See taleefonka ugu xiriirinaa waa su-aal. Haddana tag daara talo. Okay, bismillah. Bas calaamadaas xagga waxaa ku sheegaysaa inay daaran tahay la yidhi. Khalaas, yani wuu daaran yahay. Fa laakiin si fiican isku fahmono kale maalinta koowaad le waaye, waa isbaran doona. Yani hadda isbedel ma dareemeysid? Yani weli isbedel ma dareemooye. Bal sug, bal haddana waan ku laabanay mar kale. Yani waxbaan tataabanay haddana. Okay. Walaalayaalow, waxaa arkaya videogii hore inaan dhawaaq la maqlo, meelaa u fariisanaa, tartiib tartiib u shaqeyn doonaa. Waa isdiyaariyey, waxaa socdaa suuqa. See ku ogaanay colorka aad jecelahay inuu purple yahay? Meeqa color, meeqa shay oo colorka purple ku jira kuu muuqdo? Kow, labo, saddex. Waxaan u socdaa Xayaat, waxaan samaysan rabaa vision board. Marka vision boardka canvas aan rabaa inaan soo gato, midka oo maaragna wax lagu sawiro. Marka Xayaada ka dooran rabaa, ku arkay hadda ka horna aan kasoo gatabo. Fa hadda meesha u socdaa iyo kooladii iyo waxyaalahaas inaan soo gato. Teeda kalena inaan sawirada soo daabacdo. Teeda kaleeto sawirada waan soo daabacday, sawiradaas waxay la noqdeen qash iyo inay nadiif ahaynin. Marka kuwa cusub waan soo daabaci rabaa haddana mar kale. Helay, laakiin kooladii yaan la ahay maqaskanaas dhahoy qaado. Haddaa suuq aadaysid, qof kale kula jirin, cunugaas ku wadanin, cunug socod ka saar. La ilaahay, celcelis dheer kadibkeeda waxaa helay geeda buugtan yariista qurux mana u baahnay, miska gataa iyagoo yariisana waa kana malina. Warqadii waa soo daawacday, laakiin waxaa dareemayaa in aan qalad sameeyey. Dareemayaa waa huwa inaan qalad sameeyey. Qaladkaa sameeyey waxaa waaye warqada sida loogu talagalay ma soo daawacanin. Qofkii daawaca wuxuu dhahay 4A, hala 4A ma laho warqada 4A, ha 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 dhahay. Marka waxaa umaleynaya 4A aysan ahayn wax loo baahnaa warqadihii. Marka waa sidaas. Tan waxaa kuwan waxaa waaye kuwii kooda horeeto, waa idin wada tusinaa sugal. Marka kuwan kuwa hadda ani soo daabaca waaye, hadda maantaan soo daabacay. Kuwaana kuwii hore waaye. Marka kuwan nadiif oo marka kuwan nadiif maaha, kuwaana xogoo ka nadiifsan, laakiin warqadda waxaa umaleynaa sidii laga rabay maaha, xogo weyna yariiriyihiin say ila tahay. Laakiin waxaan is yiri mar kaleetadana bixi kartid, fa iska sameey. Teeda kaleeto, sanadka 2024 iyo 2025 vision board waa lahay.
Like hal hal vision board aa ka dhexay labadaas sano. 2024-tii aa samaystay, intaa idin soo saaraa. Marka 2024-ta markaa samaystay, waxaa is dhahay telefonka ku sameyso, shaashada saaro, saa soo xasuustid oo wax kasta u samaysid insha Allah. Hadafyadeeda waxaa kamid ahaa marka inaa 100,000 gaaro, aan diraci helo oo 100,000. Waxaa kamid ahaa inaa ganacsi bilaabo. Waxyaalihii dhan waa suurtageli waayeen, alxamdulilah. Hal shay oo suurtagala malaha. Marka waa ku qaraaray, waa iska dejiyey. Haddana 2025-ta waxaa go-aansanay inaan saaranin oo laakiin iyaga hadafyadaas le una ay ahaadaan hadafyada oo 2024-tii aan sameeyey ilaa 2025-tan inay hadaf ii ahaadaan. Marka alxamdulilah, 2025-ta waxyaalihii 2024-ta aan dhahayay hadafkayga waaye, cala aqal yani qayb kamid ah waa bilaab iyadan, alxamdulilah. Ugu yaraan hal xabadaa sameeyey, alxamdulilah. Waxaa yani iigu jirtay waxay ahayd inaan YouTube kusoo laabto. YouTube kusoo laabtay, inaan 100,000 gaaro waxaasa ku jireen, laakiin yani xilli dambaa kusoo laabtay YouTube. Waxaa soo laabtay 2025-ta iyadoo hadda dhammaad marooso. Marka ma xaqiijin karin hadafkaas isla 2025-ta. Marka taasaasay u dhaaftay, laakiin waxaa kaloo xaqiijiyay inaa ganacsi bilaabo. Hadda hadafyadaana isla sameyneynaa. Kaliya inta ugu muhiimsan bas intaa, yani hadafyo badan ay dhex yaro, laakiin oo aan leeyahay, laakiin inaa intaa kulligood iska wada qori lahaa oo hadhowtina waxba ka rumeyn lahayn, waxay dhaanto saa is dhahay ani waaye mugta. Kuwa as leeyahay u dadaal iyo kuwa qaarkood oo lagama maarmaana oo qasab ah, yani intaas isku dhexdar. Fa insha Allah 2026-da intaas xaqiiji iyo Ilaahay tala saaro. Marka isla jarjareynaa, inkastoo warqadahan aan ku faraxsanayn, laakiin waan iska aqbalay.
Xabiibati, safar isbedel, safar isbedel baa jira xabiibatiyo nafta loo qaado oo ka bilaabma tallaabo yar, tallaabo yaroo noloshaada wax badan ka bedeli karta, albaabo badan oo cusub kuu furi karta. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahay dadka ma bedela haddiina igu isbedelin. Taasoo macnaheedu ay tahay bilowga waa adiga, waa qalbigaaga, waa go-aankaaga inaad kacdo ood si kalsooni leh u socotid. Markaad isbedelka samaysid eed qalbigaaga iyo naftaadaba u furtid, eed aqbashada isbedelka, waxaad la kulmi doontaa ood arki doontaa wax walba kugu hareereysnaa inay isbedelayaan. Waxaad ogaan doontaana caqabadaha badankoodu inay ahaayeen fikir cabsi ah ood adigu ka baqanaysay, oona ku burbureen tallaabadii ugu horeysay markaad socotay si kalsooni leh ood Ilaahay iskugu xidhay iyo iimaankaaguna aad u adkaysatay. Ka fogow dadka negatifeka ah, kuwa aan ku farxin guushaada, kuwa ku yareeya, kuwa kaa yareeya awoodaada.
Laba kaamiro maalinta ay doontiin laga yaaba. Saa ogtiin, telefoon wax duuba waqti dheerna, maxaa heeday, YouTube baa ku jira. Duubitaanka waxay kamid noqotay, maxaa heeday, hiwaayooyinkayga. Waa jeclahay wax duubo. Fa kaamiradan waxaa waaye kaamirada ugu jeclahay. Iyada tanna waxaa waaye number labay soo gelin. Fa tan maadaama vlogyo aad waxaas tan aan doorbidooya qiimo ahaana, maadaama tan ay yar tahay. Fa waxaas dhahay labadooda laga yaabo inuu Ilaahay ku fududeeyo labadoodaba hal mar 2026. Walaba oyna hadda labadooda 2026 helo, insha Allah, ama midkood inaan xaqiijiyo. Okay, marka tan iyo tan, tan iyo tan, insha Allah midkood ama labadoodaba inay xaqiiqsamaan oo mid un aa soo iibsaday 2026 rajeyna. Okay, waa dhejinaa, waa hal mar oo soo saara, kadib waa dhejinaa. Okay, markaa dhejiyo ayaan tusinaa, tusay noqdeen hadii la yidhahdo. Ugu dambeyn saana kusoo dhameeyey. Maalin kale, jimco wanaagsan. Maanta waxaa waay casriya samey rabaa. Waxaan sameyn rabaa latos maan lahaa horta, magaciisa iga dhuma, maxay ahayd, buskudkaas oo macmacaanka laga sameeyo, isagaa sameyn rabaa, magaciisa waa ilaawiyo. Marka alaabtan isku dardarsanaa, qishta iyo whipping creamka iyo jubnaha isku soo darsana, oo bacdeen waan isku soo garaaca, kadibkeeda idin soo laabana, leeno waqti inaa idinka dhumiyo walba videoga hal maalin maahan, dhowr waa 3 maalmood oo laisku dardare. Cabdalla warkiisa iyo daldalankiisa dulqaata. Videogana dib u dhig maray, sababtoo ah waxaan dib u dhigay, waxaan sameeyay videogan wuxuu soo gabagaboobay 1-da bisha umaleyna mahid adiga. Maanta waxaa la marayaa Axad oo codka saarooyo.
Videogan waxaa rabay inaan Sabti soo dhigo. Okay, hal maalin leeb udhexeysa, laakiin waxaa dareemaya inaan dib zaaid ugu dhigay. Marka inaan dib usii dhiga ma rabin. Teeda kale, kareemka in oo marka la isku soo qaso qayb hoos la maray gabaraan ka arkay. Oolka horsas muu sameyn jirin ani, buskutka toos uga bilaabi jiray. Marka laakiin fikir fiican u ahaay, yani wax weyn ma soo kordhinaya, laakiin waa iska okay inuu buskudka u hooseeyo, in uu kareemka uu hooseeya ka yani kareem yar oo been inaa hoos u marisid. Okay, waa soo safaa وبعدين kareemka kor ka marinaa. Teeda kale, naqshad cusub aan broweynaya oo tookadan, waana in oo buskutka qaybta creamka in kor la mariyo. Hadhowta gadaalka arki doontiin. Laakiin ani waxaan sameyn jiray awalka horeeta in cadaanka oo bes kor ku dhaafo, laakiin geesaha aan kaga sharxo buskutka oo qalalan oo lasoo shiiday iyo buskutkii oo caadi isoo dhadhan ah mal oo isagoo yacni aan la jibinin. Marka hadda laakiin geedaas isticmaalayo, iyadana waa ku silcmaa dhahdaa. Inta waxa hore aan sameynaya aqasay waxaas dhan juhdi ma ahayn, laakiin dhalaaliskeeda waxay iga qaatay waqti badan. Qaybta kale hadda soo saaray, qaybta kalena waxay u egtahay inay wax kala dhedheerayahay camal, laakiin ma kala dheerdheera. Maqa cadaanka ma saas yeelo moogi, laakiin waa isku dhadhawaayeen. Yani sidii kowda hore qaybta hore aan u saaray unbaa u saaray. Saddex dabaqeen ku fiicnaa lahayd, laakiin buskutka isku soo yareeyey, laba bac unbay ahayd. Marka wax yar unbaa ka haray, wax yarna kama harinaya, laakiin yani wax saarmaayo oo dabaq saddexaad noqonayo ma ahayn. Kareemka iga badnaa waa iska wada saaray. Marka saasaa kusoo dhameeyey, laakiin juhdi weyn waxaa iga qaatay midii oo kor laga saaray. Waa kan anoo soo saaray oo jeediina malena qaabka oo saaray weli cadda cadaankiya ka muuqdo, saas lama rabin. Laakiin maxaa saaray? Codka ma saaray? Hay saar wad ila wad sheekada. Hay, maxaa sameynaya hadda? Hooyadaa maxay sameynaysaa? Doolshay soo qaste, way ku shubeysaa, doolshaday ku shubeysaa maho. Inta doolshada oo ay qasaysa iyo way duubal, haa, way duuba lahayd, adaa qasta maho ya. Okay, casriyasaasa kusoo dhameeyay videoga, intaas ku egyahay. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Inta video xiga ku kulmi doona, waxaa idin leeyahay siday nabadgeliyo.